Nasiiba markay kusoo noqoto magaalada Hargeysa, waa inay sirdoonku la yeeshaan waraysi qoto dheer, kuwaasi oo ay iyo weliba sidoo kale baadhis, sababtoo ah arrinta dee qof hay-ad kale xafiiskeed galay oo xafiiskii hay-adda kale ee weliba aad isku cadowga haydeen tegey, qofkaasoo kale dee adduunka waa la yaqaanaa baadhitaanka la mariyo. Markaa Nasiibe Aadan Siiro, taliyaha sirdoonka iyo weliba sidoo kale laamaha ammaanka ee ku shaqada leh.
Kalsoon oo Somaliland ayaan imid Muqdisho. Isku kalsoon oo Somaliland ayaan imid Muqdisho.
Gabadhan waa sheekhad reer Somaliland ah oo lagu magacaabo Nasiiba Aadan Siiro. Safar ayaa waxa ay ku imaatay magaalada Muqdisho. Hadda safarkeedii Muqdisho ay ku tagtay xogo kala gedisan ayaa ka soo baxaya, oo runtii dadka qaar ee reer Somaliland ka soo jeeda ayaa Nasiiba ama sheekhad Nasiiba waxa ay ku dirayaan Somaliland, oo waxay leeyihiin war Nasiiba markii ay ka soo laabato Muqdisho ee ay Hargeysa ku soo laabato liinta hala cabsiiyo. Bal sababta ay sidaa u leeyihiinna caddeynteeda waa idin tusaya, iyo weliba yarkan dhallinyarada ah oo runtii arrinkaa ku baaqay in xabsiga la dhigo Nasiiba, oo aan la soconay inay Muqdisho joogto, safarna ay ku imaatay. Safarkeedii Muqdisho ay ku imaatayna muuqaalo ku saabsanna halkan idinkula wadaagi doonaaye, iga degdegina saaxiibyaal. Ninkan waxa uu leeyahay sheekhad Nasiiba Aadan marka ay Muqdisho ka soo laabato ee Hargeysa u soo laabato ha la xiro. Bal waxaynu eegi doonaa sababta uu sidaa u leeyahay ee uu ugu baaqayo Somaliland inay xirto jeelkana ay dhigto Nasiiba, oo runtii aanu la socno saaxiibyaal inay tahay sheekhad runtii diinta faafisa, qeybna ka sida ay sheegaysana dalado fara badan oo runtii culimo Soomaaliyeed ah ku jirta qeybna ka ah. Soo dhawaada marka hore dhammaantiina muuqaalkan saaxiibayaal, dhammaantiina like garee saaxiibayaal, qaybta hoose ee faaladana fikradiina ayaad ku soo cabiri kartaan. Ninkan waxa uu leeyahay sheekhad Nasiiba haddii ay Hargeysa ku soo laabato hal xiro oo xabsiga liinta ha lagu siiyo. Sababta uu sidaa u leeyahay, sheekhadan waxa ay sawir la gashay marka ay Muqdisho imaatay ee howlihii ay u imaatay ay u fuleen, iyadoo Muqdisho ku sugan ayaa waxa ay sawiro la gashay madaxa sirdoonka Soomaaliya iyo weliba siyaasiyiin kale oo reer Muqdisho ah. Haba u weynaado ninkan Mahad Salaad lagu magacaabo sirdoonka NISA madaxa ka. Waxa uu leeyahay marka yarkan, maadaama gabadhan oo sheekhad ah siyaasiyiin ay la kulantay, madaxii sirdoonka Soomaaliya Mahad Salaad ay la kulantay oo xafiiskiisa inta uu ku casuumay ay halkaa kulamo gaar ah ay la soo yeelatay, runtii waxa uu leeyahay far ayaa ku godan sheekhadda ee xabsiga loo dhaadhicay. Bal muuqaalka ayaan halkaa idinkula wadaagi doonaaye yarkan uu arrinkaa ka hadlayo. Bal marka hore saaxiibyaal soo dhawaada muuqaaladan ilaa arka saaxiibyaal, kadibna isku soo laaban doonaa iyo si lamid ah muuqaalka sheekhadan Nasiibe Aadan Siiro ay Muqdisho markay imaaneysay iyo sida loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho bilowgii safarkeedii Muqdisho Hargeysana ay ka imaatay, iyo weliba muuqaalka yarkan uu ku doodayo in la xiro gabadhan xabsigana la dhigo. Bal muuqaalkeeda ila arka iyo weliba waxyaalaha uu cuskanayo yarkan arrinkaa soo jeediyey ah in gabadhan la xiraba sideedaba marka ay Muqdisho Hargeysa aan yirahda ay ku laabato. Ila arka.
Nasiiba markay kusoo noqoto magaalada Hargeysa, waa inay sirdoonku la yeeshaan waraysi qoto dheer, kuwaasi oo ay iyo weliba sidoo kale baadhis, sababtoo ah arrinta dee qof hay-ad kale xafiiskeed galay oo xafiiskii hay-adda kale ee weliba aad isku cadowga haydeen tegey, qofkaasoo kale dee adduunka waa la yaqaanaa baadhitaanka la mariyo. Markaa Nasiibe Aadan Siiro, taliyaha sirdoonka iyo weliba sidoo kale laamaha ammaanka ee ku shaqada leh hawshan, waxaan leeyahay Nasiiba inaad baadhitaan gelisaan waa mid meesha taalla oo waajiba. Maalmihii ugu dambeeyey waxaynu arkaynay sawir ku faafay baraha bulshada oo Nasiibe Aadan Siiro ay la gashay Mahad Salaad oo isagu ah taliyaha sirdoonka ee Soomaaliya. Haddaba sawirkan gabadha kale ee ku helinaysa waa Faadimo Caadle. Gabadhan waxa ay ku tahay guddoomiyaha culimada ee dhanka haweenka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba gabadhan ayaa casuumaad ay ka heshay, cidda shirqoolka u dhigtayna gabadhan ayay ahayd, sida aan kusoo helay xogo baadhisa oo aan kaga maqnaa maalmahan. Haddaba gabadhan Nasiiba ah iyada waxaa loo dhigay jallaafo siyaasadeed, sawirkiina waxaa laga dhigay sawir siyaasadaysan.
Haddaba taa beddelkeeda, Nasiibe Aadan Siiro laftarkeedu, iyadoo laftarkeedu kamay fikirin, waxaad tegaysaa xafiiskii hay-adda sirdoonka Soomaaliya. Ilaa xafiiskan ay kula kulantay maaha xaflad amba kulamay kulmin goob kale oo suuqa oo si keliisa ah, laakiin waa wax laga soo shaqeeyey. Nasiiba horta arrintaasi way ku jirtaa, qalad weyn ayayna ku jirtaa, oo arrintaasi waa dembi aada iyo aada u weyn, sababtoo ah kalsoonidii lagu qabay iyada laftarkeeda ayaa meesha ka bixi doonta. Soomaaliyana sidii horeba aan idinku sheegay, Farmaajona goob fagaaraaba kaga dhawaaqay, waxa uu yidhi odayaasha dhaqanka iyo dhanka haweenka iyo caruurta waa inaynu ka marnaa Somaliland, oo wax caadiya oo uu bannaan lasoo istaagaya, xataa wax uu qarsaday may ahayn. Marka horta ina Aadan Siiro arrintaasi iyadu ambaha la ogaato amba yaani la ogaanin, laakiin gabadha kulankan inuu dhaco ka dambeysay waa gabadha Faadumo ee sawirka iyada kula jirta ee Mahad Salaad u dhaxaysa. Gabadhan haddaba iyadu maxay qabataa? Gabadhani waxa ay qabataa iyada laftarkeedu arrinta dacwadda diinta oo keliya gabadh ku kooban maaha. Faadumo waa gabadh siyaasad kale wadata oo haween fara badan oo reer Somaliland oo aan xidhiidha la sameeyey ay ii sheegeen in gabadhan ay usoo bandhigtay inay la shaqeeyaan dadkaasi, mushaharna ay ku qaataan shaqada iyada la qabanayaan. Balse dadkeena reer Somaliland inaynu caqliga kama fikiraan ee keliya intooda badani waxa ay ka fikiraan caloosha. Dad badan oo caloosha ka fikiraa jira iyo wixii ay qaadan lahaayeen, Allahu aclam. Markaa horta arrinta Nasiibe Aadan Siiro waa arrin anigu aan aada uga naxay. Sheekh Aadan Maxamuud Xaaji Xiirey oynu ogeyn halkuu ka taagan yahay qadiyadda Somaliland iyo weliba sida oo kale halgankii qeybta uu ka qaatay, iyo maanta gabadhii uu dhalay oo maanta intay xafiiskii sirdoonka ee Soomaaliya, xafiiskaasi waxa ugu badan ee uu qabtaa waa arrinta caqabadaynta iyo carqaladaynta Jamhuuriyadda Somaliland. Ma qabto argagixiso, ma qabto wax kale, laakiin Somaliland halkay martay ayaa la idhahdaa xafiiska. Marka Nasiiba marka ay kusoo noqoto waa in
Kalsoon oo Somaliland ayaan imid Muqdisho. Isku kalsoon oo Somaliland ayaan imid Muqdisho. Soomaaliya calankii waynu ku midoobi weynay, walaalayaal. Waxaan ku midoobi weynay dhulkii diinta Ilaahay aynu inaan ka wada shaqeyno aynu ku midownay, insha Allahu tacaala. Haddaanu nahay reer Somaliland, culimadayada iyo dadkayga waxgaradkii halkan waxay yimaadaan iyakoo dhuumanaya. Ka sharafta leh ee qiimaha leh ay soo dhaweeyey maamooyinka waaweyn ay ugu horeyso madaxweynaha dumarka Soomaaliyeed oo dhan Afrika ku matala. Aniga waxay tahay wax aada u weyn inaan la kulmo hablaha siyaasiyiinta, xildhibaanada, la taliyaha maxay tahay madaxweynaha arrimaha dumarka, bahdayda culimada ee aan ka tirsanahay, hablaha jaamacadaha wax ka bartay, dhalinyarada ah, abwaanada hablaha ah, dhammaan hablaha Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho jooga ay soo dhaweeyey. Walaalayaal, anu waxaan ka mid ahay dalladda culimada Soomaaliyeed ee haweenka, taasoo u taagan inay hooyo kasta oo joogta miiga iyo tu magaalo joogta iyo tu tamaandho iibinaysa iyo tu qasri ku jirta inay barato xaquu Ilaahay ku leeyahay, xaqay nafteedu ku leedahay iyo xaqa ay ku leeyahay dadka kale. Si aanu u barno ayaanu dalladan samaysanay. Hablaha culimada Soomaaliyeed ee shanta Soomaaliyeedna ku jiraan. Aniguna anigoo ka socda Somaliland ayaan ka tirsanahay culimada. Waxaa jirtaa haddaanu nahay reer Somaliland, culimadayada iyo dadkayga waxgaradkii halkan waxay yimaadaan iyakoo dhuumanaya, laakiin anigoo isku kalsoon oo Somaliland ayaan imid Muqdisho. Waana dadka Soomaalidu waa walaalo. Soomaalina horaan baaq ugu daray, waxaan Soomaaliya calankii waynu ku midoobi weynay, walaalayaal. Waxaan ku midoobi weynay dhulkii diinta Ilaahay aynu inaan ka wada shaqeyno aynu ku midownay, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.